Assalaamu calaykum satiin. Wacalaykum assalaam, fiican madar. Okay, waa inaad si joogto ah u lahaataa qaab dhismeed. Waxaan ka wadaa mudan saara xer maalka lahaada. Waa inaad si joogto ah u lahaataa qaab dhismeed. Waa inaad si joogto ah u lahaataa qaab dhismeed. Waxaan ka wadaa nin hadda ka hor waxaan xasuustaa beri baan 2019-kii ahayd gym iska soo qoray, gym aan bilaabay. So markaan gymka bilaabay, cabaar dhiganayay, ayaa coachkii ayaa igula taliyay inaan aan tartan gala kuwa oo yani bodybuilding, ma fahamtay? Marka aniga waxaan sameynaya marka bahalaha jirdhiska yani kala level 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 waay, ma fahamsa? Marka ani levelka sameynaya waxaa fitness model kugu lahaa, waa googleyn kartaa, waa fiirin kartaa, fitness model kugu lahaa oo yani waxaa waaye oo natural ah. Marka kii aan sameynaya, laakiin inta taa aanan gelin gymka cabaar baan dhiganaya adii 3 sano ilaa 4 sano ku dhawaad. Magarad? Marka waxaan caadaystay, routine ii noqday inaan yacni markaan shaqada ka imaado aan gymka aado. Waxa garta ma soo shaqada markaan ka imaado gymka aado. Marka coachki, maadaama oo coachki ugula taliyay aan tartankan gala, waxaan ku qasbanaana marka in weightkayga markaa aad u yaraay, 65 meelaha, inaan weightkayga ka dhigno 75 meelaha at least ugu yaraan. Marka waxaan u baahnaa marka inaan cunto badan cuno. So waxaan sameynaa marka bariis, chicken, qudaar, salad ya iyo gym. Marka qorshihii dhan muxuu ahayba? Gym, shaqo, hurdo, cunto. Gym, shaqo, hurdo, cunto. Gym, shaqo, hurdo, cunto. Mabad midka maalin walba waxaa cunaya uun sida majority-ga u badneed bariis iyo chicken iyo qudaar, bariis iyo chicken iyo qudaar, bariis iyo chicken iyo qudaar, marmar basta iyo pizza iyo burger aan dhex gelinaa weeg marmar. Mabad marmar hooyo soor karisi, cambuul cambuul. Mabad laakiin inta badan cuntada cuna saas. Marka hooyada waxay dhihi jirtay mar walba la yaab jir nin cuntadan kama daashid miya? Maalin maalin walba aad cunaysa. War adi gymkan kama daas miya? Gymka ma iska days? Gymka ma ka hartid? Mabad aniga marka wixii waxay ii noqotay therapy, maba fahansan ayada, ma ogo. Aniga marka waxaa waye, wallahi baa ku shaqada markaan joogo waa sugi waana inta aan kasoo baxay saan gym ku aada bis, yacni deg dega igu jiro gymka saan u aada le. Mabad jacayl aan uqabo iguma ahayn, laakiin routine dhaqan iga noqota, caado iga noqota wixii. Marka dambe waxaa dhacday covidkia soo baxay oo COVID 19kia soo baxay, cudurka coronahi. Gymaka dhan waa la xiray. Laba wiiga lagu bilaabay. Wiiga marka anoo yani moodo sidii nin magartay dadka marka dadka maxaa drugska ama qamriga ama xashiishka ay caado oo yani addicted ku noqdo oo aan ka go'i karin oo kale, anigoo yani isxoqaya gymka marka la gaaray dadka u horeeya galaan kamid aha. Haddana iyada cabaar markan wiig dhin, haddana 2 wiiga la xira, haddana soo jeedo, haddana bil. Marka dambe bil dhan miya, 2 bil miya, 3 bil xasuusta oo guryaha xataa laga bixi kara aan dhihinba, guryaha aan ku jirno, meel xataa shaqa aan la aado, shaqada xataa marka aad inaad warqada wadatid waa paper inaad COVID kugu dhicin. Mabad yacni yo aniga dhanba waxaa weye waxaan dareemay wallahi yani maxaa yidhaha stress fara badan, yani walwal iyo cabsi iyo maxaa yidhaha inaan go'aan gaari waayey. Xataa mararka qaarkood markaan lugeeyo, lug aada, ila nin ila waxaan u bartay gymka, waxaan guriga inaan fadhiyo waa dhib bay ugu ahaa. So markaan lugeeyo, yani haddii shaqir aan maqli, yani naxtin, yani walwal fara badan, mafahant? Haddana shaqadii maadaama ay covidka soo baxay, sida hore looma wado, sida hore looma shaqeynayno. Waxaa waaye yani shaqada waxay noqotay shaqo oo yani xadidan oo ma garanaysaa, yani shaqo si joogtaa ma ahayn. Marka routinekii 4 sano ii degsanayo, waxaan 4 sano sameynaya qadka ka baxay oo qadka weli complete may ka bixin, weli way joogtaa, laakiin sidii hore wixii loo qaban jiro howsha uma qaban kaste. Marka dib baan ka ogaan doonaa stress yani saaid depression, yani depressionka kala level mugta. Depression yani mid serious ma ahayn ama ma garatay, yani stress serious ma ahayn. Adi depression aan dhihin, yani adi waxaan yiri jiray marxalad waxaan galay yani si kale ah, sababtoo ah 4 sano systemkii aan dhisaya ayaa dhexda kaga baxay si fudud. Yani waxay igu noqotay wax filan waa ah. Marka wallahi waxaa xasuustaa aniga xataa lacag fara badan ma sameynayn, shaqada kama sameynayn, laakiinse sida aan ula qabsaday awgeeda ayaa igu kalifayay inaan wax walba ugu dulqaato saan anigoo faa-iido ku qaban xataa. Yani waxaan ka wadaa waxaa waaye adduunyada waa inaad ka lahaataa ama nolosha waa inaad ka leedahay structure ama routine waa inaad leedahay. Markaa routine leedahay, subaxda waqtigaa soo kac, subaxda waqtigan magara shaqo aad, Waqtigan gym aad, waqtigan wax cun, waqtigan seexa, waqtigan guri iska xaaq, waqtigan buug akhri. Yani that gives you like a purpose. Taa waxay ku siinaysaa hadaf bay ku siinaysaa. You feel yani fulfillment. Yani waxaad dareemaysaa yani deganaan iyo farxad iyo, magarata, raanraan, sababtoo ah waxaa tahay qof ka dhacaya shaqo oo, magaratay, hadaf le, purpose nolosha kale, oo aan iska fadhinin un. Marka yacni waxaad dareemaysaa farxad fara badan baad dareemaysaa. Wallahi ma ogeen. Marka hadda baan dib baan ka ogaaday, laakiin hadda usoo dhacay fikradda inaan mar hor video ka sameeya. Wallahi waxaa waaye yani waxaa waye midda ma fahansana, ma ogeen. Yani waa muhiim inaad adduunyada ama noloshan aad ka leedahay, inaad leedahay routine, inaad leedahay wax structure ah subax walba. Wallah waa xustaa, xataa markuu waagi barya waan sugi waana xataa saan u aada shaqada. Markaan shaqada aadana waan sugi waana saan u aada gymka. Markaan gymka imaado waan sugi waan saan xaafadda u imaado, waxa magarata cunteeda u cuno, haddana xilli hore usoo haddana usoo kac. Yani that give me purpose ay isiisa, hadaf ayay isiisa. Waa gara soma. Marka waxaa waaye yani waxaa weeye midda kale waa inaad mid ogaataa: shaqadaas iyo waxa aad sameynaysa ma aha inaad ka dhigataa ama ay ku noqotaa wax identity ku ah. Haddii aad waxaas shaqadaas iyo waxa aad qabanaysa aad ka dhigtid identity, aqoonsi ka dhigatid, haddii beri shaqada lagaa soo ceray ama shaqada ay istaagtay, qadka ka baxda, yaa tahay adiga marka? Who are you? Yaa tahay? Yani maadaama ay shaksiyadaada waxaa tahay oo dhan ay ku salaysneed ama ay ku dhisneed shaqada ama waxaan aad qabanaysid, yani waxaan ka wadaa, ha ka dhigin waxa aad samaynaysid, ha ka dhigin identitygaada, ha ka dhigin, ha ku xirin shaksiyadaada qofka iyo qofkaa tahay. Shaqadan ma ah, way ka weyntay waxaa tahay, ma fahanta? Laakiinse waxaan aad qabanayso ama shaqada ama hawshaan aa haysid waa qayb ka mid ah yani qofkaa tahay, personalitygaada, dhaqankaada, dabeecadaada qayb ka mid ah wey, ma fahanta? So marka noloshaada oo dhan ha ku tiirin ama ha ku xirin shaqada markaan qabto ayaa noqonaya farxad, markaan meeshaan gaara ayaa farxad noqonaa, markaan jaamacaddan dhamay, markaan waxaan samey, markaan lacag noqdo ayaan farxad noqonaa. Farxadaada cidna waxba ha ku xirin. Waa inaad hadda faraxsanataa. Okay, meeshu waa tagtay, farxa waad happy noqon. Ilaa meeq maalina happy ahaan karta? Waa wax yaro kooban. Kadib haddana waa in haddana hadafka la yeelataa mar walba. Marka waxaaba wax unbaad daba ceersanaysa, wax unbaad daba ordaysa. Marka waxaan ka wadaa, farxadaada iyo shaksiyadaada iyo waxaa tahay iyo kalsoonidaada ha ku xiran, hana ku dhisin waxyaalahan kale. Laakiin waa inaad ogaataa, waa muhiim inaad leedahay routine iyo structure inaad leedahay. Wallahi waa muhiim, tijaabi. Khaasatan raggaan la hadlaya, waa inaad adduunyadan aad ka leedahay hadaf iyo purpose. Ragga bis uma sameyn video iyo dumarkaba, ma fahan? Laakiin waxaa weeye waa inaad nolosha ka leedahay hadaf, routine iyo structure. Waa inaad noloshaada aad yacni qaybisaa: waqtigan waxaan qaban, waqtigan waxaan maalhawen ciyaalkaan la joogo, familkaan waqti la qaadana, waqtigan waa seexan, waqtigan waxbaan aqrin, waqtigan gym baa aad, waqtigan businesskayga dhigana, waqtigan waa shaqeynaya. Yani waxaad dareemaysaa, wallahi deganaan baad dareemaysaa, sababta waad og tahay inaad waxaa weye nolosha aad ka leedahay hadaf iyo purpose iyo qorshe, aada iska nooleen oo iska cunin, iska cabeen. Waxaa tahay qof meel u socda, and that gives you fulfillment. That yani wuxuu ku siinayaa ama ay ku siinaysaa, yani maxaa leedahay, yani you feel good about yourself. Yani waxaa weye waad gudahaada ka dareemaysaa, waxaad dareemaysaa yani farxad, yani farxad, maxaa leedahay, faraxnaan ama farxad. Waa fahansama? Balse waxaas ha ku xiran, hana ka dhigin identitygaada, shaksiyadaada ha ku xiran. Waxaa tahay waxaa ha ku xiran. Waa fahansama? Haddii ka hadday waxaan qadka ka baxaan hadhowti, yaa tahay marka? Khayr insha Allah. Fadlan haddaa cusub tahay, subscribe saar, like, comment ka bixi, share garee haddaad faa'iido ku qabtaan. Waa subscribe saar. Haddaad faa'iido ku qabin, waa mahadsantihiin videoga daawashada aad daawateen. Khayr insha Allah. Take care. Salaam calaykum, bye.